Warshad ka mid ah warshadaha magaalada ka shaqeeya ayaa waxay farsameysaa alaab. Alaabtaas ay farsameyneyso waxay ku farsameyneysaa dalab ka imaada qofka macaamilka, oo qofka macaamilka markuu imaado alaabta oo dalbado, markaas kadib ayaa la farsameynayaa. Taas keliya maahane, raw materialka amba waxa loo isticmaala alaabtaas la farsameynayane markaas ayaa supplierska laga dalbaa, supplierska markaas ayaa laga soo qaadaya. Marka waa nidaam isku wada xiran waayo. Waa inuu kasta marka imaadaa alaabta oo dalbadaa, alaabtii markuu dalbada kadib lasii dalbaa alaabtii laga sii farsameyn lahay alaabtaas qofka macaamilka oo dalbado. Kabacdi warshada la geliyaa, la process gareeyaa, alaabtii lasoo saaraa, macaamilka sidaas loogu diyaariyaa, alaabtii looga iibiyaa. Haddaba raw materialka haddii hal mar aan gujiyo, aniga RM1 ayaan iskaga soo gaabiyey. Dabcan costkiisa wuxuu noqonayaa $3. Raw materialka labaad aan u isticmaalayna alaabta inaan ku farsameyno isagana wuxuu noqonayaa $2. Alaabta la farsameynaya FG ayaan kusoo gaabiyey. Haddii hal mar aan gujiyo, $25 qofka macaamilkaan ka siinaa. Laakiin alaabtaas markaan farsameynayna lacagta noogu fadhiisanayso haddii aan ku tuso oo bill of materialska aan toos u aado, oo ah waxaan ka farsameynayna alaabta, kabacdina alaabta aan ku tuso. Horta waxay ka kooban tahay xagga alaabaha la isticmaalaya, raw materialka koowaad hal xabaa la isticmaalaya, raw materialka labaadna hal xaba ayaa la isticmaalaya. Sidoo kale waxaa jiro workshop yar amba production facility oo lagu diyaarinayo alaabtaas. Dabcan qarashada meeshaas imaan doono oo shaqaalihii iyo workshopkaas amba production facilitygaas ku bixi doono. Haddii aan BOMka overviewgiisa aan toos u aado oo aan ku tuso alaabtaas markii la farsameeyo qarashka ay ku fadhiisanayso. Marka raw materialka koowaad $3 ku fadhiya, midka labaadna $2 ku fadhiya. Operationska markii laisku soo wada qabto $5 ayuu noqonaya. Marka intaas markii laisku geeyo, raw materialkii iyo weliba operationskii qarashka ku baxaya, $10kaas waa waxa uu ku fadhiisanaya halkan shay ee qofka macaamilka uu soo dalbado markii loo farsameeyo. Annagana waxaan ku iibinaynaa $25. Haddii aan marka xagga stock aan ku tuso, haba yaraatee wax noo yaal ma jiro. Finished goodska amba alaabta qofka macaamilka aan ka iibinaynana nooma yaal, waa farsamaynaynaa. Alaabaha la isticmaalayana waa farsamaynaynaa ayagoo oo markii, sorry, waa dalbanaynaa markii alaabta aan farsamaynayno. Haddii aan xagga balance sheetka aan ku tuso, haba yaraatee wax dhacda oo diiwaan gashan ma jirto. Marka wuu cusub yahay. Waxaan rabaa dhacdada markaan systemka aan sameynayo inaan ku tuso isbedelada imaanayo. Waxaan toos u imaanayaa saleska. Intaa wax ka dambeeya new ayaan taabanaya. Qofka macaamilka waa inuu imaadaa oo dalabkii alaabta uu sameeya. Waxaan kasoo qaadaynaa macaamilkii inay mulki ay tahay. Kadibna qeybta productiga ayaa imaanaya, finished goodskii ayaan soo qabanayaa. Kadibna waxaa soo gelaya hal xaba inay u baahan tahay, $25 ayaan rabnaa inaan ka siino. Confirm markaan taabto, qeybtan kore isbedela ayaa ku imaanayo. Confirm ayaan gujinayaa, kadibna qeybta kore isbedela ayaa ku imaanayo. Haddaba qaybtan kore markaa fiirinaysid, waxaa kasoo muuqanaya delivery oo ah qofka kasta marka alaabta in la siiyo. Hadda wax la deliver garay meesha maba yaalba, alaabtii ma farsamaysno. Oo hadda haddii aan hal mar aan gujiyo deliveryga aan aado, wax yaal ma leh, available maaha. Gadaal ayaan usoo laabanayaa. Waxaa kaloo jirayo in la soo iibiyo raw materialka la isticmaalayo si wixii loo farsameeyo manufacturingka loo aado. Marka manufacturingka oo kale haddii hal mar aan gujiyo oo aan ku tuso, dabcan raw materialka weli lama hayo. Marka wuxuu leeyahay not available, not available. Wixii raw materialka koowaad, labaad ee alaabtan laga farsameyn lahay weli lama keenin. Marka sales orderka ayaan kusoo laabanaya. Waxaan ku qasbanahay inaan marka hore raw materialkii alaabta laga farsameyn lahay supplierskii aan u confirm gareeyo oo aan ka dalbo. Kadibna alaabtii markii aan helno aan farsamadeeda aan bilowno. Marka automatically Bilal Trading Company waa supplierkaan rabna alaabtan inaan ka helo. Raw materialka koowaad iyo labaad hal hal xabo, $3, $2, $5 ayay noqonaysaa. Confirm order ayaan taabanaya. Alaabtii hore kasoo dhiibay waa ka qabanaynaa, receive. Alaabtii waana soo gashay. Purchase orderkii ayaan kusoo laabanayaa, kadibna invoicekiisa ayaan diiwaan gelinaynaa. Wuxuu u baahan yahay inaan sawir soo qabto. Maybe sawir yaroo boojo ayaan soo gelinayaa amba invoicekiisa. Marka aniga waa iska boojey doonaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan taabanayaa bill kale si iigu gudba ayaan rabaa. Waxaan leeyahay confirm ayaan leeyahay. Biilkii sidaas ayaan ku diiwaan gelinay. Haddaba raw materialkan deyn ayaan kusoo qaadanay, raw materialkii ayuu hore ka diiwaan gelinaya. Haddii aan marka saleskan kasoo laabto oo accountiga imaado, kadibna reports aan usoo gudbo, balance sheetka hal mar aan imaado, meeshaan accountkii waxaa soo gelaya inventoryga, sorry, raw material inventoryga ayaa hore ka imaanayo, $5 ayaa kusoo dhacayo.
Marka waa kana raw material inventory $5. Waa labada shay hadda aan soo iibinay, labada raw material. Alaabtan deen ayaan kusoo qaadanay. Accounts payableka lacagta meeshaas ayay kusoo dhacaysaa, meeshaas ayay kasoo muuqanaysaa. Haddii aan marka gadaal aan u laabano, hadda waxaan kusoo laabanayaa appkayga saleska. Hal mar ayaan gujinayaa, kadibna orderkii ayaan soo gelayaa. Bal markaan waxaan imaanaynaa qaybta manufacturingka. Marka si toos wuxuu noo geenayaa manufacturing appka. Hadda wuxuu leeyahay marka available waay, raw materialadii waa la hayaa, waa la farsamey karaa. Waxaan imaanayaa toos produce all ayaan taabanayaa. Produce all markaan taabto, waxaan malaynayaa wixii waa diyaarsan yihiin. Quotationka ayaan gadaal ugu laabanayaa. Hadda haddii aan usoo laabto alaabtii oo deliveryga, hadda aan imaado, available waa. Hadda customerka alaabta waa lagu wareeji karaa. Marka intaana customerka alaabta aan ku wareejinin, accounting haddaan kusoo laabto oo aan taabto reports, balance sheetkayga haddii hal mar aan gujiyo, isla markiiba raw materialkii meesha uu ka baxayaa, shantii dollar iyo weliba lacagti kale, shantii kale oo production cost ka ahay, $10 ayay noqonaysaa. Alaabtan hadda aan hayno wuxuu ku fadhiyaa $10. Marka $10 ayaan ku farsamaynay. Qofka macalimiinka markaan ka iibinayna lafiis $10 ayuu noqonaya, laakiin 25 aan ka siinoonaa. Meeshaas faa'iide ayaa noogu jirto. Waxaa kaloo jiraya haddii aan imaado reports, kadibna profit and losska aan imaado, shaygan la farsameeyey $10-ka ku fadhiyo, shan ka mid a waa alaabtii raw materialka isticmaala, shanta kalena waa production costkii, waa qarashaadkii amba dadkii ka shaqaynayay waxay u qaadanayeen mushaar ahaan amba waxay lacag ahaan u qaadanayeen, iyo weliba facilityga qarashka lagu maamulayay, overhead costka loo yaqaanay. Marka markii laisku wada geeyo, akoon gaar ayay kusoo dhacaya, si kumeel gaar akoonkan ugu jiraya. Nidaam la raacaa jiro oo akoonkan lagu nadiifinayo. Waa kasoo laabanayaa si toose, waxaan ugu soo laabanayaa saleskeyga, kadibna quotationka ayaan kusoo laabanaya. Waxaa imaanayaa deliveryga. Qofka macaamilka alaabta waa loo fasaxayaa, waa lagu wareejinayaa, kadibna invoiceka ayaa lagu taagayaa. Invoiceka regular ayuu iska noqon doonaa. Marka waxaan leenahay invoiceka ku taag, deyn ahaan ayaan rabnaa inaan ugu taagno. Alaabtan 10-ka ku fadhiso, 15, 25 aan ka siinoonaa. Alaabtan $10-ka noogu fadhido, 25 aan ka siinoonaa. $15 gross profit ayaa ku jiro. Confirm ayaan taabanayaa. Marka macaamilkii sidaas ayaan alaabtii ugu dallaacnay. Haddii aan kusoo laabto balance sheetkayga imaado, dabcan finished goodkii wuu ka baxay, alaabtii meesha way ka baxaysaa, laakiin waxaa imaanaya receivables oo ah qofka macaamilka in laga rabo $25 inuu iska bixiyo. Profit and losskayga haddii aan kusoo laabto, saleskayga wuxuu noqonayaa in $25 oo shay ah inaan iibinay. Shaygaas wuxuu ku fadhiyaa $10 ayuu ku fadhiyaa. Marka 25 markii 10 laga jaro, dabcan waxay noqonaysaa $15 ayay noqonaysaa. Marka akoon yaro ku meel gaara jiro meeshan oo loogu talagalay wixii overhead cost in lagu aruuriyo. Bisha markay dhamaatana akoonkan waa inuu zero u noqdaa. Marka waxaa laga faa'iidi doonaa dealkan wuxuu noqonayaa $15, waana gross profitka caadiga ah. Barnaamijkan Odooga waa barnaamij loogu talagala ganacsi walba in loo isticmaalo. Qaybtan waa qaybtii manufacturingka. Haddii ganacsi manufacturing leedahay, waa soo dhawaanaysaa, lambarka hoose nagala soo xiriiraysaa si ganacsigaaga aan kugu fududayno barnaamijkan helidiisa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.